يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii sabarka. Waxaa noogu soo dembeysay xadiiskii dheeraa ee dadkii muslimiintaa markaa lagu gubay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabarka markaa ugu arsuqay. Wa can Anasin, Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara annabiyu, nebigaa wuxuu soo maray sala allahu calayh wasalam, biimra'atin, naag tabkii ooynaysa. Rasuulkaa wuxuu soo maray naag ooynaysoo ku ag ooynaysa cinda qabrin, qabri agtiisa. Rasuulkaa wuxuu soo maray buu yidhi Anas naag ooynaysa cinda qabrin, qabri agtiisay markaa ku ooynaysay. Faqaala wuxuu ku yidhi nebiga: ittaqi illaaha, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Ittaqii, cabso, allaaha, Ilaahay ka cabsee, wasbirii, sabar buu ku yidhi. Qabrigan agtiisa ka kac ee oohinta jooji, sabar oo Ilaahay ka cabsa. Faqaalad waxay ku tidhi: ilayka cannii, ibtacid cannii, macnaha iga fogow, war iga tag bay tidhi. Nebigay ula jeedaa sala allahu calayhi wasalama. Ilayka cannii, iga dhaqaaq bay tidhi. Fa innaka adigu lam tusab, kuguma dhicin oo kuma asiibin, bimusiibatii, musiibadayda, musiibadii igu dhacday oo kale adi kuguma dhicine, iga dhaqaaq bay tidhi. Waxay ula jeedaa haddii musiibadii ani igu dhacday oo kale ay kugu dhici lahayd, adba ma sabri lahayn. Ilayka cannii, macnaha ilayka cannii, ka dhaqaaq agtayda. Fa innaka adigu lam tusab, kuma asiibin, kuguma dhicin, bimusiibatii, musiibadayda oo kale. Laakiin walam tacrifuhu, ma garanaynin inuu rasuulku yahay, ma ogayn, nin caadi ah ayay u mooday. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: innahu nebiyu, war nebiguu ahaa sala allahu calayh wasalam. Ninkii aad saan ugula hadlaysay nebiguu ahaa. Weli Cali baa la sheegaa inuu rasuulka la socday uu ka luggaabiyey, kadibna uu ku yidhi: naa ninkaad saa ku lahayd rasuulkuu ahaa, innahu annebiy. Fa atat way timid baaba annebiy, nebiga albaabkiisa sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid, mana helin, cindahu, agtiisa, bawaabayn, waardiyaal. Wax waardiyaal ahoo bawaabiin ah oo ilaalinayay guriga rasuulka ma jirin, sida madaxda maanta joogta oo kale. Bawaabiina, wax waardiyaal ah kama helin. Faqaalad waxay tidhi: lam acrifka, kuma kasaynin. Haddaan sabrayaa, macnaha rasuulkii Alla inaad tahay ma ogayn, haddaanse sabrayaa.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inama asabru, sabirku waa cinda sadmati aluulaa, waa musiibada agteeda waaye, musiibada hore agteeda waaye. Cinda alsadmati aluulaa waa jugta hore, qacda hore markay kugu dhacdo yaa isla markii la rabaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo sabir. Laakiin markaad oysay, aad wax soo qaban weysay, aad barooratay, aad timaha jeexjeexday, maryo aad googoysay, haddaan sabraa cidkaa yeelaysa ma jiro. Laakiin saa darteed waxaa lagaa rabay sodmada iyo musiibada awalkeeda, waa qacda kow iyo jugta hore waaye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim: tabkii, waxay u ooynaysay calaa sabiyin lahaa, canug yaroo ka dhintay, sabi ayada ka dhintoo qabriga lagu duugay yii kor fadhisay, kaasay markaa ka ooynaysay, u ooynaysay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sabirku waa musiibada hore. Wa can Abi Hurayra anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Allaha sarreeya wuxuu odhanayaa: maa licabdii, addoonkayga uma ahaanin, almu'mini ee mu'minka ah, addoonkayga mu'minkaa uguma sugnaanin, cindii agtayda jazaa'an abaalgud, idaa qabadtu markaan ka qaato, markaan ka qibloodo, safiyahu, qofka uu jecel yahay. Safiyahu waa safiihiisa, waa qofka xabiibkiisa uu aad u jecel yahay oo min ahli dunyaa, adduunka ehelkiisa ah, haddii aan ka qaato agtayda abaalgudkuma laha. Humma ixtasabahu, haddana uu ajir xisaabsado, uusan oyninuusan barooranin, ajir xisaabsasho uu la yimaado, addoonkayga mu'minka ah haddaan ka qaata qofka uu u jecel yahay adduunka, kadibna uu ku sabro ou ku ajir xisaabsado, macnaha abaalgudkuma laha agtayda ila aljanna, janno mooye. Janno waaye abaalkiisa, wax kaloo qofkaa loogu abaalgudi karo oon janno ahayn ma jiro. Sidaa darteed janno ayaa abaalkiisa ah. Waxa loogu abaalgudahayo qofkaasi laga qaatay safiiha iyo qofka uu jecel yahay adduunka ehelkiisee ku ajir xisaabsaday, waxa abaalkiisa noqonaya waa janno buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa bishardi inuu ajir xisaabsado, waa bishardi inuu sabro, waa bishardi inuu Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala musiibadan iyo waxaan markaa ku dhacay. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiiskaa wariyey. Wa can Caa'ishata radia allaahu canhaa, Caaisha, annahaa ayadu sa'alat, waxay weydiisay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayay Caaisho weydiisay can itaacuun, cudurkan daacuunka lagu magacaabo, daacuun, cudur calooleed. Qaaraa waxay dhahaan waa caloolbaxa faraha badan, laakiin inta badan badni daacuun iyo cudurro badan baa la tilmaamaayo aad u khatar ah. Rasuulka way su'aashay sala allahu calayh wasalam, bal daacuunkayga waran bay tidhi. Fa akhbarahaa, wuxuu nebiga Caa'isha u sheegay annahu daacuunku kaana cadaaban, inuu cadaab yahay. Daacuunku waa cadaab buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Yabcahuhu allahu tacaala, Ilaahay uu ku soo bixiya calaa man yashaa'u, qofkuu doono, cid allaala cidduu doonuu Ilaahay ku soo dira subxaana wa tacaala. Fajacalahu allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay daacuunka tacaalaa amarkiisa sarreeyey raxmatan, naxariis ayuu lilmu'miniina, mu'miniinta uga dhigay. Laakiin dadka mu'miniinta waa u naxariis. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu uu ku dhaco fi taacuuni taacuun, fayamkuthu ku nagaada fii beladihi, beledkiisa, saabiran, xaal uu yahay mid sabrahayo, sabir ku sabrahaya, muxtasiban, ku ajir xisaabsanaya, yaclamu og annahu laa yusiibuhu, inaysan asiibayn, aynan ku dhacaynin, ilaa maa kataba allaahu lahu, ilaa wuxuu Ilaahay u qoray maahana subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay oo qalbiga ugu jira Inaysan ku dhacaynin wixii Ilaahay u qoray meehee wax kale, ilaa hadduu jiro addoon mu'min ah daacuun ku dhacay, beledkiisii ku nagaaday, sabrayoo ajir xisaabsaday, ogaaday inaysan asiibayn ilaa wixii Ilaahay u qoray maahane, ilaa kaana lahu waxa uu leeyahay mithlu ajri ashahiidi, shahiidka ajirkiisaoo kale. Qofka shahiidka ah ee jihaadkii goobta dagaalka ku dhinta ajirkiisoo kale ayaa la siinayaa. Rawaahu albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Sabirka qiimaha uu leeyahay buu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa cudurka daacuunka inuu u dhigmo shahiidnimo. Ileen dhowr waxyaabood ayaa jiroo darajada shahiidnimada qaata. Hooyada umul raacda oo kale, daacuunka, qofka gubtay, kan biyaha ku dhinta, waxyaabaha noocaasa, qofkuu meel ku soo dumo, intaasoo dhan baa wada shuhado. Laakiin waxay kaga duwan yihiin midka dagaalka ku dhinta lama dhaqa, janaasana laguma tukado. Sidaa darteed kuwan waa shuhado la dhaqo, janaasana markaa lagu tukanayo. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay casa wajal, casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ida ibtalaytu haddaan imtixaamo, ida ibtalaytu haddaan ku imtixaamo cabdii addoonkayga bixabiibatayhi labadiisa xabiibo, labada waxyaabood ee uu aadka u jecel yahay haddaan ku imtixaamo, macnaha aan ka qaato waayo, fa sabara haddana uu ku sabro, cawadtuhu waxaan ugu beddelaa minhumaa xaggooda aljannata jannada. Addoonkayga labada waxyaabood oo xabiibooyinkiisa ahuu aadka u jecel yahay, labada waxyaabood ee uu jecel yahay haddaan ku imtixaamo oo aan ka qaato, fa sabara haddana ku sabra, cawadtuhu waxaan u dhaafsiiyaa oo aan ugu beddelaa minhumaa xaggooda aljannata jannada. Yuriidu wuxuu ula jeedaa caynayhi labadiisa indhood. Indhool buu noqday, labadii indhood ayaa laga qaaday. Ilan waa xabiibatayn, waa laba waxyaabood oo aad loo jecel yahay, noloshana aad iyo aad markaa ugu dhow. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay addoonkayga haddaan ka qaata labada waxyaabood ee uu jecel yahay, waa jannada ee waa labadiisa indhoode, yuriidu caynayhi buu ula jeedaa, waxaan ugu beddelaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala jannada. Jannadaan markaa ugu beddelaa oo jannada ayaan markaa u dhaafsiiyaa, waa janno ayaan markaa siiyaa oo aan markaa ugu beddelaa. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Wa can Cataa ibni Abi Rabaaxin, Cataa ibni Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi: qaala lii ibnu Cabbaasin, Ibni Cabbaas baa wuxuu ii yidhi radia allaahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusiyaa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa saxaabi, Cataa ibnu Rabaax waa taabici. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Cataa baa wuxuu ku leeyahay: ma ku tusiyaa Catow imra'a gabar oo min ahli aljannati, jannada ehelkeeda ah? Subxaana Allah, meeshaan bay socotaa, dadkay dhex joogtaa, way adeeganaysaa, haddana waa ahlu janno. Ma ku tusiyaa Catow? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, nacam, itusi. Gabar adduunka joogtoo ahlu janno ah oo jannada socotee jannada maraysa oo adduunka maraysa dheh, itusi. Faqultu waxaan idhi: balaa, nacam, inaadan itusin iska daaye, Ibni Cabbaasow itusi. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: haadihi almar'atu, gabadhaas ayadaa ma u jeedaa, assawdaa'u ee madow, waa ahlu janno. Gabadhaa madow ahlu janno waaye. Say ku noqotay? Atat innabiya, nebigay u timid sala allahu calayhi wasalam. Waa sababtay ahlu janno ku noqotay. Sababtii ay ahlu janna ku noqotay nebigay u timid. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu usracu, waa laylegdaa, waan suuxaa, macnaha saan u socdaan iska dhacaayo, cudurka qalalka ama suuxdinta ah Miirbeelkaan qabaa. Innii anigu usracu, waa laylagdaa, dhulkaan dhacaa oo waan suuxaa bay ula jeedaa. Wa innii anigu atakashafu, waan faydmaa. Mar allaala markaan dhacana ileen miir ma laha, maradiibaa intay ka dhacdo cawradeediibaa faydmaysa. Fadcullaaha, rasuulkii allow alla ii bari, tacaalaa amarkiisa sarreeye, lii aniga Ilaahay ii tug in cudurka iga qaado. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhii, in shi'ti, haddii aad doontay gabar yahay, sabarti, waad sabraysaa, isaga sabar, walaki aljannatu, jannaad leedahay. Baryahan iyo Ilaahuw caafimaad sii inaanan dhihin oo aad isaga sabirto oo Ilaahay janno ku siiyo waa daw. Wa in shi'ti, haddii aad doontana, dacawtu allaaha tacaalaa, Ilaaha sarreeyaan kuu tuugayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Haddaan mar Ilaahay kuu tugana alla wuu ku caafi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku caafinayaa subxaanahu wa tacaala. Labadaa mid dooro. Jannay maqashay. Faqaalad waxay tidhi, asbiru, waan sabrayaa, aan iska suuxsuuxee, marba haddii janno la sheegay waxaa iiga fiican oo ii hagaagsan inaan sabro. Faqaalad waxay tidhi, innii laakiin anigu atakashafu, waan faydmaa markaan suuxee, fadcu allaaha, Ilaahay ii tuug, allaa atakashafa, inaanan faydmin. Haddaan suuxdinta igu dhacdoon iska sabroon dhulka ku dhaco oo aan suuxo, inaysan marada iga faydminba, taa Ilaahay iiga tuug. Allaa atakashafa. Fadacaa lahaa, Ilaahay buu u baryey. Gabadha waxay ahayd baa la yidhi markaa wixii ka dambeeya haddii cudurku qabto ee qalal ku qabtay dhacdo oo ay suuxdo, marada kama dhici jirin. Ilaahay baa ku duugi jiray subxaana wa tacaala. Ayadoo cudur ah oo cudur qabta oo ay u bannaan tahoo dembi aysan lahayn yay diidan tahay in cawradeeda la arko, ayagoo fayow oo caafimaad qabay jasadkoodu bannaanka dhigaan dumarka maanta jooga. Sidaa darteed ayay tidhi, Ilaahay ii tug inaanan faydmin. Fadcu allaaha anlaa atakashafa. Fadacaa lahaa, Ilaahay buu u tuugay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, ka'annii andur, waxaad mooddaa inaan dayahayoon fiirinahayo, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sal alla calayh wasalam, nebigoo yaxkii ka sheekaynahaya nebiyan, nebi oo min alambiyaa'i, nebiyaalka ka mid ah, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahay naxariisyaalkiisii nabadgelyaalkiisa nebiyaasha korkooda ha ahaatee, Nebi Moxamed oo nebi nebiyada ka mid ah ka sheekaynahaya yaad mooddaa inaan hadda arkahayo. Ilan shayga xaqiiq aad u soo aragtay markaad ka sheekaynayso waxaad mooddaa wuxuu inay ku hor yaalaan. Ibni Mascuud wuxuu tilmaamayaa, waa Cabdullaahi bni Mascuude, xaqiiqda maalintaa nebiga uu ka sheekaynayey inuu hor taagnaa. Rasuulkii Ilaahay ayaan arkay oo ka sheekaynaya nebi nebiyaalka ka mid ah, nebigaasoo darabahu ay garaaceen qowmuhu qoomkiisa. Qowmuhu baa garaacay oo fa admowhu ay dhiijiyeen, dhiig bay ka daadiyeen. Wahuwa asaguna yamsaxu uu ka masaxhaya addama dhiigga can wajhihi, wejigiisa. Nebigaasay qoomkiisa u garaacayaanay dhagax ku tuurayaanay dhiig uga daadinayaan, asagana wuxuu masaxayaa wejigiisuu dhiigga ka tirtirayaa. Yaquulu, asagoo odhanaya, allaahumma akfir liqowmii, Ilaahow qoomkayga u dembi dhaaf oo cafi, fa innahum laa yaclamuuna, ma oge. Xaqiiqdaysan ogayn. Hadday ogaan lahaayeen nebigooda saan uma dhiijin lahayn. Ilaahayow u dembi dhaaf. Way garaaceen, way tumeen, dhiig bay ka qubaayaan, asagana waa u ducaynayaa, waa sabrayaa nebiga. Nebigaasi kumuu ahaa? Qolaa waxay dheheen waa isla laftigiisa sal alla calayh wasalam oo markii Taa'if uu aadeen la dhagaxyeeyey, tii buu ka sheekaynayaa. Ama nebi kale suu ahaadaba waa nebi nebiyaasha ka mid ah, waayo ambiyadu aad bay u sabri jireen. Waatay dhaheen walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaana waan isaga sabraynaa. Allaahumma akfir liqawmii, Ilaahu qoonkayga u dembi dhaaf oo iska cafi, fa innahum ayagu laa yaclamuuna, ma oge. Muttafaqun calayh.
Wa can Abi Saciidi wa Abi Hurayra radia allaahu canhuma. Xadiidkani laba saxaabi ayaa isla warisay, waa Abi Saciid iyo Abuu Hurayra ama Abi Hurayra, labadoodaba Allah ka raadi noqdee. Can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxay ka wariyeen, qaala inuu rasuulku dhahay: maa yusiibu, ma asiibto, almuslima, qofka muslimka ah, muslimaddana waa la mid gabadha, min nasabin, wax nasab ah. Nasabka waxaa meesha loola jeedaa baa la yidhi waa tacab, waa dhib, aad dhibka qasiiba, walaa wasabin iyo jiro, walaa hammin murug, walaa xasanin tiiraayo, walaa adaa iyo dhib, walaa ghammin iyo murug xoog badan, xata ashawkatu, qodax xataa ha noqoto, yushaakuhaa durtee, qodax durtayba ha ahaato, dhib hadduu soo gaaraba, ilaa kafara allaahu, alla wuxuu uga dhaafaa, bihaa, waxaa ku dhacay sababtiisa, min khataayaahu, gafafkiisa. Muttafaqun calayh. Dembiyadaa alla uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Waalwasabu almarad, jiradaa markaa loola jeedaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa murug hadday ku soo food saarta caawa, dembi buu Ilaahay kaaga tirtirayaa. Waa qofka mu'min inuu yahay, waa inuu sabar ku socdaa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yusiibu almuslima, muslimku ma asiibto, min nasabin dhib, walaa wasabin jiro, walaa hammin murug, walaa xasanin tiraayo, walaa adan iyo dhib noocuu doona ha ahaada, walaa ghammin, ghammigana waa murugta xoogga badan, xata ashawkatu, qodax, yushaakuhaa durtaba ha noqotee, kab kaa go'day ha noqoto, dhagaxoo aad suulka ku dhufsatay ha noqoto, dhib kasta oo kugu dhacaa, ilaa kafara allaahu bihaa, ilaah wuxuu uga asturaa, min khataayaahu, gafafkiisa. Muttafaqun calayh. Muttafaqun calayhi. Waalwasabu almaradu, jiradaa la yidhaahdaa. Wa can Abi Mascuud, wa can Ibni Mascuudin dheh, radia allaahu canhu qaal, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala alnabiyi, nebiga korkiisa, sala allahu calayh wasalam, wahwa asagoo yuucaku la xanuunjinayo, waa qandhan yahay xooga badan, taabaa markaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi marka ninka Ibnu Mascuud la yidhaahda: dakhaltu cala alnebiy, nebiga dushiisa ayaan u soo galay, sala allahu calayhi wasalama, wahwa asagoo yuucaku la xanuunjinaya rasuulka, qandhaysan macnaha. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka adiga tuucaku ma lagu xanuunjinayaa, wackan xanuun, shadiidan oo daran. Rasuulkii Allow, ma xanuunsanaysaa oo ma qandhan tahay? Qandho daran miyaa ku haysaa? Qaala: ajal, haa buu dhahay, nacam. Innii anigu uucaku waa lay xanuunjiyaa, kamaa yuucaku, sida loo qandheeyo loo xanuunjiyo oo kale, rajulaani, laba nin oo minkum adinka idinka mid ah. Laba nin xanuunkooda ayaa keligay lay saaraa buu dhahay nebiga. Qultu, waxaan idhi: daalika arrintaa anna laka ajrayni, ma inaad laba ajir leedahayba? Sababta oo laba qofood xanuunkooda adi keligaa lagu saaraayo, ma inaad laba ajir leedahaybaa? Qaala: ajal, haa buu dhahay. Macnuhu waa sidaa, ajal, daalika kadaalika, arrintu waa sidaa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu ay asiibta adan dhib, shawkatun qodax dhibkeedii, famaa fawqahaa wixii ka weynba, qodax iyo wixii markaa ka sarreeya, ilaa kafara allaahu, Ilaahay wuxuu uga asturaa, bihaa dhibkaa iyo waxaa duray, sayi'aatihi, qaladaadkiisa, xumaayaalka iyo qaladaadka uu galiy, dembiyaalka yuu Ilaahay uga asturaa. Wa xutat canhu, waxaa looga hoobiyaa xaggiisoo looga tirtiraa, dunuubuhu, dembiyaalkiisa, kamaa taxutu, say u qubto oo kaley u daadato, ashajaratu, geedaha, waraqahaa, laamaheeda, sida geedka uu u qubuu u soo daadiyo caleemaha qalalay oo kale yaa dembiga looga tirtiraa. Muttafaqun calayhi. Alwacku maqhu alxumaa, waa qandhada wax daboosha. Wa qiila alxumaa, qandhadana waa la yidhaahdaa. Qandhabaa rasuulka markaa qabatay aad u daran.
Marka gacanta la saarana bustaha ka soo dhex baxda. Waa la su'aalay sababtu maxay tahay? Laba qofood xanuunkoodaa keligay lee saaraa buu yidhi. Acdamu annaas albalaa alambiyaa, imtixaanka dadka waxaa ugu adag nebiyada. Uma alamhal faalamhal, sida loo kala iimaan iyo alla ka cabsi badan yahay yaa loo imtixaan badan yahay. Sidaa darteed buu ninkani wuxuu tilmaamayaa nebiga xanuunkii uu ku arkay. Laba ajirna wuu leeyahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa dhib kastoo ku dhaca, qodax durtaba ha ahaatee, dembi baa looga tirtiraa sida geedkuu u soo daadiya caleemaha oo kale. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullah, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, waa la asiibaa. Imtixaan baa la saaraa macnaha. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wadabatuu, waxay u shaqleen yusab bifatxi saad, saadkoo la kordhigo, yusab inaad dhahdo macnaha. Wa kasrihaa waa la hoos dhigi karaa, kasriga waa in la hoos dhigo oo yusib la dhaho. Yusab iyo yusib labadaba waa loo shaqlaa. Qofkuu Ilaahay khayr la doono adduunkaa lagu imtixaamaa, imtixaan ayaa la saaraa. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yusib ama yusab minhu, waa la asiibaa. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Wadabatuu, waxaa loo shaqlay u shaqleen yusab bifatxi saad wa kasrihaa, hoos dhig iyo kordhig labadaba kaad akhrisa waa sax. Wa can Anas qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullah, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yatamanayanna, yuusan tamaninin. Tamaniga macnaha waa inuu jeclaysto, yuusan jeclaysanin axadukum midkiin almowta geeri, lidurin dhibaato asaabahu asiibtay darteed. Ilaah nafta iga qaad, adduunkan waaba ku dhibtooday, wax maba helaba, caafimaad maba helaba, waa jiradaa, faqri kama baxo, mar iga wad, waa mamnuuc. Yuusan axad geeri tamaninin dhibaato asiibtay darteed. Weliba dhibkaa haddii dhib adduun uu yahay waa mamnuuc, mar baa laga baxaa. Si ay noqotuu Ilaahay kaaga bixina, ama caafimaada lagugu beddeli, ama fakhrigii baa lagugu beddelayaa hanti iyo xoolo, ama mashaakilkii ku haystaa wax kale lagugu beddela, ama geeri baad uga bixi. Laa yatamanayanna, yuusan tamaninin, yuusan jeclaysanin axadukum midkiin almowta geeri, oo Ilaahow nafta iga qaad oo idil yuusan dhihin, lidurin dhibaato darteed asaabahu asiibay. Maxaa dhacay? Fa in kaana haddii ay noqoto laabudda lagama maarmaan faacilan inuu sameeyo, inuu hadalkaa ku hadlo dhibku aad uga bato hadday noqoto, Ilaahow idil oo mujarada yuusan dhihine, falyaqul ha dhaho, allaahuma Ilaahayow axyinii inooley, maa kaanatilxayaatu noloshu intay lii ani ii tahay, maa kaanatilxayaatu noloshu intay khayran lii khayr ii tahay, intay noloshu ii fiican tahay oo ay ii khayr badan tahay, Ilaahayow inooley. Watawafanii i oofso oo idil, idaa kaanat haddii ay tahay alwafaatu geeridu khayran lii mid khayr ii ah. Haddii laga fiirsan waayo ee inuu dhaho meehee si kale ay noqon weyso, marka hore yuusan dhihin Ilaahow idil, laakiin haddii laabudda ay noqoto mid laga maarmi waayo, sidaa ha dhaho buu dhahay nebiga. Muttafaqun calayhi. Inuu isdilo iska badaa, waxaa mamnuuca inuu idil Ilaahayow yidhaahdo. Ilaan dad baad arkaysaa marka nolosha dhibaato adag ay ku noqoto isdila, ama meel iska soo tuura, ama suncaba, ama mashaakil kala sameeya, ama isdaldala. Taa iska dhaafe, waxaa la diidayaa inaad dhahda Ilaahayow idil. Sababta waxay tahay umuuraha Ilaahay gacantiisay ku jiraan subxaana wa tacaala. Ninbaa dhaawac gaaray, xanuunkii wuu adkaysan waayey. Mar allaala markuu u adkaysan waayey intuu midi qaatay ama aalad laysku diluu dilay naftiisa, naarta geeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay addoonkaygu iga soo degdegay, wuxuu isugi waayey intaan ani uga imaado, waaba loo imaan lahaa inuu iska sugo, saasay markaa ahayd waay. Wa can Abi Cabdillaah Khabaab bin alart radia allaahu canhu, saxaabiyaadkii asxaabtii ugu horhoreeyey islaamka dartii loo dhibay ayuu Khabaab ku jiray. Qaala wuxuu yidhi shakowna.
Waan ashtakoonnay oo waxaan u dacwoonnay ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Nebiga xaggiisa ayaan u ashtakoonayoon u dacwo tagnay sala allahu calayh wasalam. Wa huwa rasuulkoo mutawasidun barkan, rasuulkoo barkaday oo mutawasid ku ah biburdatin go' lahu asaga uu lahaa. Rasuulku go' uu lahaa buu markaa barkan yahay. Fii dilli alkacbati, kacbada hooskeedana wuu jiifay. Waxaad ka fahmi kartaa intaan la hijroonin inay tahay oo dadka ay Maka joogeen, rasuulkuna Maka uu ku sugnaa. Kacbada hooskeeda ayaa intuu go' dhigtay rasuulka yuu jiifaa. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: allaa tastansiru, miyaadan noo gargaar weydiinaynin lanaa anaga? Ilaahay ma noo gargaar weydiinaysid miya? Anlaa tadacuu, miyaadan Ilaahay noo baryaynin lanaa anaga? Ma noo ducaynaysid miya rasuulka Ilaahayo? Faqaala wuxuu yidhi, marka Khabaab muxuu la jeedaa? Khabaab wuxuu ka wadaa dhibka iyo mashaakilkana haysta, mushrikiinta dhibkayna saarayaan, mashaakilka iyo salaad la'aantan ka tukan la'nahay, dhibka ay gaalada nagu haayaan, rasuulkii Allow, Ilaahay gargaar ma nooga weydiinaysid miya? Ilaahay ma noo baryaysid miya in dhibkan marna laka qaado? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: qad kaana wuxuu ahaa man qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey, cidda idinka idinka horaysay hadduu islaamnimada qaato, yu'khadu arajul, ninka waa la soo qaban jiray, fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodahayay fi alardi, dhulka inta la soo qabto yaa dhulka loo qodaya, fi alardi, arlada, fa yujcalu, waa la yeeli jiray, fiihaa, godkii la qoday ayaa la dhex gelinayaa intaan horuu ka soo baxsan yahay. Humma yu'taa, waxaa lala imaan jiray bilminshaari, minshaar baa la keeni jiray, alad wax lagu kala gooyo. Fa yuudacu, waxaa la saari jiray minshaarta calaa ra'sihi, madaxiisa, madaxiisa korkiisaa la saarayaa. Fa yujcalu, waxaa laga yeeli jiray nisfayni, laba gobol, saasaa inta loogu kala gooyo laba cad markaa laga dhigi jiray. Wa yumshatu, waxaa loogu shanlayn jiray biamshaatin shanlo, biamshaati alxadiidi, shanla bir ah, shanlo waaweyn oo fargeetada dhulka lagu nadiifiyo kale ah inta la keeno ayaa loogu shanlaynayaa, maa duuna laxmihi, hilibkiisa iyo wa cadmihi, laftiisa inta u dhaxaysa, hilibka iyo lafta inta u dhaxaysa yaa shanlada birta loogu shanlaynayaa. Ka noqo diinkaaga, ka noqo diinka, saasaa la yeelayaa. Maa yasudduhu, kama laabin jirin oo kama leexin jirin daalika, arrintaa ciqaabka ah, can diinihi, diinkiisa, diinkiisa ugama baxan jirin, diinkiisuu ku sugnaan jiray. Maa yasudduhu, kama leexin jirin oo kama hor istaagi jirin daalika, arrintaa ciqaabkaa, can diinihi, diinkiisa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartuu dhahay rasuulka, layutimanna allaahu, Ilaahay wuu taam yeelaya subxaana wa tacaala. Wallaahi, Allaan ku dhaartaye, layutimanna allaahu, layu'timanna allaahu, Ilaahay wuu dhammaystirayaa, wuu taam yeelayaa, allaahu Ilaahay, haada alamr, amarkan ee kan ah waa islaamnimada, diinkan wuu dhammaystirmayaa, meel kastana wuu gaarayaa, xataa yasiira alraakibu, ilaa qofka raakibka ah ee faras ka saaranee musaafirka uu socdo, min Sancaa, ka bilow Sanca, ilaa Xadramuut, ilaa Xadramuud laga gaaro. Sanca ilaa Xadramuud buu soconayaa, laa yakhaafu, xaal uusan ka cabsanaynin, ila Allah, Ilaahay maahana subxaana wa tacaala, asagoo Ilaahay maahine cid kale aan ka cabsanayn. Waxaan gaalada iyo waxaan mushrikiinta dhibka idinku haya iyo ay saa idinsoo fiirinaynin. Ka bilow Sanca ilaa Xadramuud buu ninka musaafirka socon doonaa, Ilaahay maahine cid kaleu ka cabsanayna ma jiro. Iyo wadi'ba, waraabo, calaa khanamihi, arigiisa uga cabsado bes, inuu isdhaho meeshaan cidlo waaye, duur waayee, erigan aad wadatay intuu waraabo kuu soo baxo amuu kaa cunaa. Walaakinakum, laakiin idinku, tastacjiluuna, waad degdegsiya dalbaysaan. Sabra, waxoogaa suga, ciqaabkii dhibka isaga jira.
Adkaysta oo sabra, arrintaa way imaanaysaa, walaakinakum tastacjiluuna, haddaad rabtin inay timaado. Heer waxaa la gaari jiray sida Ilaahay tilmaamay aan soo marnay, xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah, aaway nasrigii Ilaahay ee la sheegaya, goormuu imaana? Alaa ina nasra Allaahi qariib, nasriga Ilaahay qariib waay, wuu dhow yahay baa la yidhi. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaaya wahuwa rasuulka oo mutawasidun barkan burdatan go', waqad laqiinaa anagoo kala kulannay min almushrikiina mushrikiinta xaggoodana shiddatan dhibaato. Markaas aan nebiga u imaanaynoon leenahay Ilaahay noo tuug faraj ha noo furo, dhibkan ha nala ka bixiyee, waa wakhti mushrikiinta aan shiddo iyo dhib kala kulannay. Wa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi kaana lammaa kaana markay ahayd oo la gaaray, lammaa goortii kaana ay ahaatay dheh yowmu Xunayn, maalintii Xunayn, aathara wuu kala dooray Rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu dooray naasan dad ayuu u dooray fi lqismati qaybta. Maalintaa Xunayn waa xoolo badan baa la soo helay, sidaa darteed dadka isku si wax looguma qaybinin, dad ayuu u dooray qaybta rasuulka sal allahu calayh wasalam oo wuu u bediyey macnaha. Fa acطaa wuxuu siiyey Alaqrac bin Xaabisi ninka lagu magacaabo 100 min alibili, 100 geeluu siiyey rasuulka. Ninkaa keligii mu'alifatulquluub buu ahaa, dadka herbaadiyaashee markaas soo islaamay buu ahaa, 100 geel buu rasuulku siiyey. Wa acطaa wuxuu siiyey Cuyaynata bin Xisnin midla daalika, saasoo kale. Wa acطaa wuu siiyey naasan dad oo min ashraafi alcarabi, carab dadka madaxmadaxda iyo ugaasyada ahaa, saasoo kale 100 100. Wa aaharahum wuu u kala dooray rasuulka oo u kala badiyey yowmaidin maalintaa fi lqismati qaybta, maalintaa qaybta dad buu aad ugu badiyey. Faqaala rajul, nin baa yidhi, xoolaha dhibay leeyihiin, nin baa dhahay wallaahi baan ku dhaartee inna haadihi alqismatu qaybtani maa cudila fiiha, cadaalad laguma samayn, cadaalad loolama jeedaa la yidhi. Waa nebiga sal alla calayh wasalam rasuulkuu tuhmay uu yidhi qaybtan uu Nebi Moxamed qaybiyey cadaalad ma aha. Wamaa uriida mana loola jeedin fiiha qismadan wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa, garab iyo waxyaaba noocaasa waa weji baa wax lagu bixiyeye, Ilaahay dartiisana loolama jeedo, cadaaladna laguma samaynin. Wamaa uriidu fiiha wajhu allah. Faqultu, yaa dhaha Ibni Mascuud, nebiga hortiisa kama dhihin ninka, bannaankuu ka yidhi. Ibni Mascuud baa maqlaaya, wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi buu dhahay Ibni Mascuud, wallaahi baan ku dhaartee la akhbiranna ama la ukhbiranna, waan u khabri doonaa, waan u sheegayaa buu yidhi rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkan aad tidhi nebigaan gaarsiin doonaa. Fa aataytuhu waan u imid ama waan u tegey. Fa akhbartuhu waan u sheegay rasuulka bimaa qaala, ninku wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow ninkaasaasuu yidhi. Fatagayara waxaa doorsoomo isbeddelay wajhuhu, rasuulka wejigiisa, wejigiisaa isdoorsoomay oo wuu isbeddelay rasuulka sal alla calayh wasalam. Kaan kaana fatagayara wajhuhu xataa kaana ilaa uu ahaaday ama uu noqday kasirfi, rinji guduudan oo kale, rinji guduudan oo kale ilaa uu noqday rasuulka wejigiisa. Uma kadib qaala wuxuu yidhi faman yacdil, yaa cadaalad samaynaya, faman yacdil, war yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday cadaalad samayn waayeen, yaa waay qofka cadaaladda samaynaya? Ilaahay baa saa soo amray in saa wax loo qaybiyo, nebigaa la amray, nebigiina sidii buu yeelay. Qismada Ilaahay iyo Nebi Moxamed ay qaybiyeen hadday cadaalad noqon weysay, yaa cadaaladda samaynaya? Marka codka yaa laga helayaa macnaha oo cadaalad samaynaya? Yaa cadaaladda samaynaya oo cadaaladdiisu ay fiicnaanaysaa idaa lam yacdil illaah, hadduusan Ilaahay cadaalad samaynin iyo wa rasuuluhu. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi yarxamu allaahu Muusaa, Muuse Ilaahay ha u naxariisto, Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariista, qad uudiya waa la dhibay, biakhara min haadaa, kan wax ka badan baa lagu dhibay, fasabara wuu iska sabray, Wuu sabray Nebi Muuse, kan wax ka badan baa la gaarsiiyey. Faqultu waxaan idhi buu dhaha Ibni Mascuud, laa jarama, waxa xaqiiqa ah, laa arfacu ilayhi, inaanan u soo kor yeelin rasuulka xaggiisa, bacdahaa, maanta wixii ka dambeeyey ama hadalkan kadib, xadiidan hadal. Muttafaqun calayh. Wax kale ma u soo sheegayo. Hadduuba nebigu saan u dhibtoonaayo, wejigiisa uu doorsoomayo, uu beddelaayo, suusan Nebi Moxamed u dhibtoonin, wax kale uma soo sheegahay. Saasuu markaa ninkaa yidhi. Hadduusan cadaalad samaynin Ilaahay iyo rasuulkiisaysan cadaalad samaynin, yaa cadaaladda samaynaya laga sugaya adduunka jooga? Yarxamu allaahu Muusa. Uma kadib qaala wuxuu dhahay Nebi Moxamed, yarxamu allah, Ilaahay ha u naxariista Muusa, qad uudiya, waa la dhibay, biaktara min haada, arrintan wax ka badan, fasabara, wuuna sabray. Waa uu sabray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu rumeeyayow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kubii oo kale, aadow Muusaa, Nebi Muuse dhibay ha noqonina. Nebi Muuse kuwii dhibay, sheelow qabaa bay dhaheen, waxyaabo fara badan bay ku sheegeen. Arina allaha jahra, si caddaana noo tusi Muusow. Wax aysan u geysan Nebi Muuse ma leh, ilaa uriyaa qawmi lima tu'duunanii, qoomkayo maxaad ii dhibaysaan, maxaa ii dhibaysiin? Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullah, idinkoo og inaan rasuulkii Ilaahay ahay, maxaa ii dhibaysiin buu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam. Dhibka iga dhaafa. Dadka mu'miniintow, ha ahaanina kaaladiina aadow Muusa, kuwii Muuse dhibay, fabara'ahu allahu mima qaaluu, waxay ku sheegeen Ilahay baa ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Hoosuu ka bararaa bay dhaheen, sheelow qabaa bay dhaheen, waa cudurka hoos barariya, waxyaabo fara badan oo noocaasay ku tilmaameen. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi idinka saasoo kale ha noqonina. Faqultu waxaan idhi buuri Ibni Mascuud, qultu laa jarama, faqultu laa jarama laa arfacu ilayhi, inaanan u soo kor qaadin xaggiisa, bacdahaa, ka wixii ka dambeeya, xadiidan hadal. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu kasarfi uu yidhi, huwa bikasri saad, kasirfi dhe, saadkoo la hoos dhiga, almuhmalati, waana dhibco tiro, macnaha saad waayo daad maaha, dhibic ma laha, muhmalo waa ayadoon dhibco lahayn. Wahuwa sibqu alaxmar, rinjiga guduudan baa la yidhaahdaa, rinjiga casaanka ah oo kale wejigiisii noqday rasuulka sal allahu calayh wasalam. Wa can Anasin qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi Anas, idaa araada allaahu, hadduu Ilaahay la doono, bicabdihi, addoonkiisa, khayran, wanaag uu la doono, cajala lahu alcuquuba, dhibkaa lagu soo dedejiyaa, fi dunya, adduunka. Waa la imtixaamaa, waa la rafaadiyaa, xanuun buu galaa, faqri buu galaa, dhib buu galaa, wuu ka baxaa, kii ka weyn buu galaa, wuu ka baxaa, tuu ka sii culusuu galaa. Maaha nacib la necab yahay, imtixaan baa laga qaadaa. Ilaahay baa kheyr la doono, shahaada la rabaa in la siiyo, abaalgud baa la rabaa in la siiyo, heerka sabirkiisaa la fiirinayaa. Askariga markuu baxo, furinba furinta ka dambaysa, halisba halista ka dambaysa marka uu galo ee uu ka soo baxa, xidigta la siiyaa soo maaha, iyo gaashaanlaa iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa darteed ayaa qofka mu'minka ah mar kasta imtixaan iyo dhib iyo mashaakil baa la marsiiyaa. Waa Ilahay baa khayr la doonay. Idaa araada Allah, hadduu Ilaahay la doono, bicabdihi, addoonkiisa, khayran, khayr uu la doono, cajala lahu alcuquuba, cuquubada iyo dhibka lagu soo dedejiyaa, fi dunyaa, adduunka. Waidaa araada allaahu, hadduu Ilaahay bicabdihi, addoonkiisa, ashar, shar uu la doonana, amsaka canhu, waa laga haayaa, dhibkaa laga celiyaa, bidenbihi, dembiga uu galaya sababtiisaa looga celinayaa, xataa yuwaafii bihi, ilaa loo oofiyey abaalgudkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waa laga haayaa. Waa taariku salaad, ma xijaabato, heesay dhegaysataa, waa faasiqad, waa faasiq, waa qaadcune, waa taariku salaad, waa dembiile. Caafimaadkaa loo siyaadinayaa, cumrigaa loo siyaadina, xoolaha loo badinayaa, wuu isdhiganaa. Marka saa in raali looga yaha buu ismoodaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaan ka sabaansabaynaa buu dhahay Ilaahay meel aysan markaa ogeyn. Kadib baa qiyaama hal mar la qabtaa. Wa qaala alnabiyu, Nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, ina cidama aljazaa'i, abaalgudka weynaantiisa wuxuu ku xiran yahay maca cidami albalaa, imtixaanka weynaankiisa. Qof kasta abaalgudkiisa weynaan wuxuu ku helaa heerka imtixaankiisu la eg yahay. Wa ina allaha ilaahay tacaala amarkiisa sarreeyey, idaa axabba hadduu jeclaado qowman qowm uu jeclaado, ibtalaahum, uu imtixaamaa. Kow marka lagu jeclaado imtixaan baa lagaa qaadaya, ma u qalantaa ma samaya. Waid ibtalaa Ibraahiimu rabbuhu bikalimaat faatamahunna. Ibraahim baa la imtixaamay, wuu barmoosay. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkan hoggaamiye kaaga dhigaa buu dhaha Ilaahay. Waay waa la imtixaamay. Laa ilaaha ila allah darteeda dab loogu riday Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi, nebiga yidhi, idaa axabba Ilaahay hadduu jeclaado qowm ibtalaahum, wuu imtixaamaa. Faman radiya, qofkii raalli ka noqda oo imtixaankii Ilaahay raalli ku noqda, cudurkii, dhibkii, imtixaankii, faqrigii, gaajadii, mashaakilkii, qoofkii, qofkii raalli ku noqda, falahu Ilaahayna alridaa, raalli buu ka noqdaa. Raalli ahaasho Ilaah buu helaa. Waman sakhita, qofkii carooda, falahu suqtu, ilaahayna wuu caroodaa subxaana wa tacaala. Maxaa waay ani xaggee layga gaaray? Waaba tukadaa kuu dhahaad arkaysaa. Haddaad tukatidna waa lagu imtixaana, waa lagu fiirinaa. Alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ayagoon la imtixaamin in aamanaa looga tegay may malayaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Idaa axabba hadduu jeclaada Ilaahay qowman ibtalaahum, wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa. Hadduu raalli noqdo qofka imtixaanka uu ku qancuu dhaho goor buu Ilaah iga saari doonaa, Ilaahay baana ku mahadsan xunuunkan iyo dhibkan iyo rafaadkan aan ku jiro, mahadsanid ku dhaho Ilaahay u mahad celiye subxaana wa tacaala, u shukriyo weliba asagoo dhib la gaarsiiyey, raalli buu Ilahay ka noqda subxaana wa tacaala. Ama ha laga qaado ama yaan laga qaadin, raalli haashuu gelaya. Waman sakhata, qofkii xanaaqa, waxaa dhahdaa waman sakhita, qofkii u carooda Ilaahay see waaya asaga, wallahi subax kasta salaad subax waan tugtaa, shaqa ma laha, caba dhibaato, giradii guriga ma laha, mashaakil buu igu sii bataa, imtixaan la i haysta, maxaa waaye qofkii dhaha soo ma aha, falahu assukhtu, waxaa u sugnaaday asagana xanaaqu Ilaahay waa u caroodaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu dhahay xadiidun xasanun, waa xadiid xasana wanaagsan. Sabir baa ina la amrayaa, way noo sii socotaa baabka sabarka, balse caawa meeshaa inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.